Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si buuxda uga hor yimid go-aanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta. Jubbaland iyo Puntland waxay u hadleen sida inay yihiin dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaan iftiimi doonaa qodobkayga koowaad, go-aanka Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan difaacidda Imaaraadka. Waayahay, sidoo kale maamulka Somaliland ayaa isaguna ku biiray oo ku fikrad noqday hoggaanka Jubbaland iyo Puntland, waxayna Somaliland sidoo kale sheegtay in go-aanka ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka qaadatay Imaaraadka Somaliland uunan ka dhaqangeli doonin. Waayahay, maanta taariikhdu waa 13 bisha koowaad. Maadaama go-aankii shalay ay dowladdu shaacisay inuu dhaqan galo xalay ayuu qorshuhu ahaa, oo dhammaanba diyaaradihii tegi lahaa gudaha Soomaaliya aynan duulin oo hawada Soomaaliya laga mamnuucay. Haddaba ma hirgashay go-aankii dowladda dhexe? Diyaaradihii Imaaraadka ma la joojiyey? Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Imaaraadka Carabta, dadka Soomaaliyeed aqoon duruqsan ayay dowladda Imaaraadka Carabta u leeyihiin. Waxaanu bal isla eegi doonaa Imaaraadku ma yihiin kuwa dan u haya dowladnimada, nidaamka dalkeenna, faa'iido dalkeenna ma u yihiin, qarankeenna ma u yihiin, shacabka Soomaaliyeedna ma u yihiin? Ma saaxiib walaala mase cadow noo qarsoonaa? Ma mudan tahay in madaxweynaha dowladda dhexe go-aankan lagu taageero? Markaynu meel iska dhigno khilaafkii siyaasiga ahaa, go-aanka Imaaraadka xilligan wuxuu kusoo beegmayaa xilli dowlado fara badan Imaaraadku uu dhibaato muuqata ka geystay, la iska qabtay, qaarna uu weli dhex meereysanayo. Ma dhici kartaa in waktigii Soomaaliya ay iska qaban lahayd la joogo? Shacabka Soomaaliyeed sidee bay u arkaan go-aanka dowladda dhexe Imaaraadka ay ka qaadatay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Hadduu maanta dhaqan galo go-aanka lagu mamnuucay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa meeshaasi ka cad in mowqifkii uu fulay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ayay arrintu hadda taagan tahay. Marka ma u riyaaqi doonaan? Ma ku kalsoon yihiin in go-aankan Imaaraadka laga qaato? Sideebaa baraha bulshada looga arkay go-aanka dowladda dhexe Imaaraadka ay kaga mamnuucday dalkeeda? Barnaamijka ayaan ku iftiiminayaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 13 bisha koowaad 2026. Jadwalkayga maanta waa barnaamijkii koowaad. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa shalay ku dhawaaqday go-aan dalka looga mamnuucay dowladda Imaaraadka Carabta, waa dalka Soomaaliya. Dowladdu waxay cogsatay qodobo badan. Waxay sheegtay in mowqifkan uu yahay mid bedqab u ah dowladnimada dalka iyo weliba faragelinta ay Imaaraadku muddo dheer ay ka waday Soomaaliya. Waxaa ka mid ah in qof baxsad ah oo Yemani ah in Soomaaliya la marsiiyo, kadibna loo gudbiyo dowladda Imaaraadka dalkeeda, taasoo ka dhigan Soomaaliya inay tahay meel ay Imaaraadku siday doonaan u isticmaalaan. Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta go-aanka ay dowladda dhexe ay ka qaadatay waxaa ka hor yimid maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xalay ayay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxayna u hadleen sida inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale qoraal lamida Jubbaland iyo Puntlandna waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Hargeysa. Isaguna wuxuu u hadlay inuu yahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya. Waayahay, haddaba ma ku saxan yihiin go-aanadaas oo ma mudan tahay dowladda Imaaraadka Carabta in la garab istaago? Waxaan u fiirinaynaa marka annagoo mucaarad iyo muxaafad meel iska dhigayna, qof jeclaysi meel iska dhigayna, is ururaysi ayaanu meel iska dhigaynaa, maamul baan nahay, maamul baan nahay, Xasanaan kasoo horjeednaa meelaan iska dhigaynaa. Imaaraadka dalkeenna faa'iide miyuu u hayay? Qarankeenna faa'iide miyuu u hayay?
Jawaabtu way kooban tahay, waa maya. Imaaraadka sharcigiisaa ka mida inuusan dal isxaan u samayn, inuu gubo mooyaane. Dowlado badan oo aan ka tusaale qaadan karno habdhaqanka uu ula dhaqmay Imaaraadka ayaa jira. Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha. Waa casharo aanu ka arki karno waxa ay Imaaraadku samaynayaan. Dowlado ayaynu tusaale muuqata nagu filan ayay horta dowladda Imaaraadka dhibaata ka geysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisana go'aanka cayrinta Imaaraadka waa go'aan mudan inaynu ku taageerno, weliba aynu hoosta ka xariiqno in Soomaaliya cudurkii hayay maanta uu ka baxay. Soomaaliya waxyaabahay dowlad ka heli weysay waxaa ka mid ah faragelinta shisheeye oo ay ugu horeeyeen dowladaha Imaaraadka iyo Itoobiya. Hogaamiye kooxeed ka soo bilow in hub la isugu dhiibo shacabka Soomaaliyeed ku gee, waxaa ka shaqaynayay dowladaha Itoobiya iyo Imaaraadka. Intay labadaa dowladood nagu dhex milan yihiinna aynu iska ilowno dalkeenu inuu dowlad yeesho. Waan isku iloobaynaa. Imaaraad intuu nagu dhex jiro dalkeenu dowlad yeelan maayo. Inta faragelin shisheeye oo Itoobiya iyo Imaaraadka ugu horeeyaan ay nagu dhex jiraanna dalkeenna dowlad yeelan maayo. Waxaan anigu qabaa marka faker, waxaa laga yaabaa adiga i daawanaya fakerkaasi inaad dhadhamiso, kadibna ay kaaga soo baxdo aragti la mida tayda ama aragti ka duwan. Meel kasta oo ay Imaaraadku ka wadaan hawl gudaha Soomaaliya, waxay ku dhex wadaan hawl iyaga u gaara oo dhabarjab ku ah qarankeena. Mahadi ha ka gaadhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdiisu go'aanay ka qaadatay. Mar alliya markay go'aan ka qaadatayna waa la ogaa faa'iidadii ku jirtay, inkastoo ay siyaasiyiin waagaasi dalka maamulayay ay arrintaa ka soo horjeedeen oo weliba ay Imaaraadka u hilinayeen. Waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda talada haya Farmaajo. Markuu go'aan qaatay, Xasan Sheekhaa diiday, isagoo ahaa ninkii saaxiib iyo walaal noogu micneeyey dowladda Imaaraadka. Haddii Ilaahay maanta xaqa dareensiiyey, uu maanta arkay dhibaatada Imaaraadku ay ku qabaan, macnaha ku dhibaataynayaan dalkeenna, horta waa Ilaahay mahadii. Waxaan qabaa Soomaaliya cudur ay muddo inay iska daweyso loo baahnaa ayay maanta aragtay. Qof kastoo Imaaraadka maanta u arka faa'iidana waa qof aan ogolayn inuu dalkaa nabad noqdo, laga gudbo dhibaato fara badan. Soomaali Soomaali waa la heshiin karaa, Soomaali Soomaali waa la heshiin karaa, laakiin inta Imaaraad uu dalkeenna fara ku hayo, bal Soomaaliyey maanta meel ku qora, dalkeenna dowladnimadiisu waxa ay noqonaysaa mid aan xitaa la rajayn doonin. Go'aankan waxaan qabaa in la taageero. Go'aanka Imaaraadka go'aan looga qaatay waxaan qabaa aniga in la taageero. Waxayna faa'iido u tahay qarankeenna, waxayna faa'iido u tahay dowladnimadeenna, waxayna faa'iido u tahay mustaqbalka dalkeenna. Imaaraad khasaare mooyaane horta faa'iido ma laha. Waxaan ku kala barannay marka dagaalkan Imaaraadka qof wanaagsan iyo qof xun. Barnaamij gaar aan ka samayn doonaa. Ilaa iyo xalay anigu waxaan uga soo hadli waayey, waxaan sugayey falcelinta siyaasiyiinta iyo weliba barashada shacabka Soomaaliyeed, in aynu kala baranno maanta siyaasiga Soomaaliyeed iyo siyaasiga danta gaarkaa leh iyo siyaasiga danta mowqifka Soomaaliyeed leh. Qofka maanta Imaaraad taageeraya waa qof raba inay Soomaaliya sidaasi ahaato. Waxaan qabaa marka in madaxweynaha iyo dowladdiisa lagu taageero 100%. Go'aankan wuxuu mudan yahay in lagu taageero hoggaanka dalka maamulaya. Imaaraad waa cadow, wuxuuna la mid yahay cadowga khatarta ah ee dalkeenna aanfeeyey ee argagixisada. Runtaan idiin sheegaya, dagaalkan hadda bilowday oo dalka looga mamnuucay Imaaraadka waa waajib dastuuri ah, wadaniyad ah. Qof kastoo damiir lena arrintaa waa taageeraya, qof kastoo damiir leh.
Qof kastoo damiir leh dalkan rajo ka qaba Imaaraad in dalka laga saaro waa taageersan yahay. Go'aankaas dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ha lagu taageero. Waayahay, taa waa fikirkayga. Shacabka Soomaaliyeed iyo aragtidooda marka baraha bulshada ayaan ilaa iyo markuu go'aanku ka soo baxay dowladda dhexe indha indhaynayay. Goobaha kale ay bulshada ku kulmaan sida maqaayadaha iyo goobaha kale dadku ay isku arkaanna waa u kurgelayay. Waxaa ii soo baxay in Soomaalida 90% in Imaaraadka dalka laga saaro inay taageersan yihiin. 10-ka marka hartayna waa 10 la biilo oo Imaaraadka lacag ka imaanaysa ay soo gaarto, sida wiil Facebook ka hadla oo dowladda Imaaraadka lacagta laga qaado la siiyo, sida qof mediyaha inta badan bulshada kala hadla oo oda dhaqameeda ama siyaasi ah oo adigu biil noocaas ah qaata mooyaane, Soomaalida xalaasha ah 90% Imaaraad inuu yahay cadow markhaati nool weeye. Waayahay, maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland ayaa si wada jira uga hor yimid, waxayna sheegeen in aynan suurtagal ahayn, deegaanadoodana ay yidhaahdeen inaysan ka dhaqangeli karin go'aanka dowladda dhexe Imaaraadku ay ku mamnuucday. Weliba waxay u hadleen si qaab dowlad madax bannaana. Waayahay, ma ku saxan yihiin? Jawaabtu waa maya. Ma mudan yihiin inaynu Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland Imaaraad jacayl aan ku taageerno? Maya, maya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu qaladaad bay leedahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu xadgudubyay samaysay, laakiin Imaaraadan difaacayaa ma aha mid saxan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku taageeri karaan Cabdiraxmaan Ciro, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam. Waayahay, dhaqanku dhaqangelinta sharciga dowladdu ay soo saartay ee mamnuucidda Imaaraadka waxay ahayd inuu bilowdo maanta 13-ka bisha koowaad. Weliba xalay saq dhexe 12-ka habeenimo wixii ka dambeeyey diyaaradaha Boosaaso tegayey, Garowe tegayey ama gudaha Puntland Boosaasoba ha noqoto, ma jiraa flight Boosaaso yimid? Ma jiraa flight Hargeysa yimid? Waayahay, inta badan dee garoonka Kismaayo dee flight toosoo hadda Imaaraad taga ma jiro. Waayahay, waa un Boosaaso iyo weliba Hargeysa. Xilligan daqiiqadan barnaamijka uu baxayo waxaan idin xaqiijinayaa sida ka muuqata sawirka horteena yaalla waa rikaab shacab Soomaaliyeeda oo tire ahaan ilaa iyo 50 ka badan oo u soo socday Boosaaso, tigidhkoodii diyaarsanaa. Waxaa loo sheegay in ay dowladda Soomaaliya go'aan soo saartay, diyaarad Imaaraadku leeyahayna aynan Soomaaliya tegi doonin. Guul iyo gobonimo. Weliba safarkaa Boosaaso u socday waa soo dhaweynaya. Diyaarado kalaa jira oo aada isticmaali karto, laakiin Imaaraad waxa weeye waa qad cagaaran waayo. Qadkaas qofkii ka gudba waa qof dowladnimana wadin, hanaan Soomaaliyeedna wadin, qofna aan faa'iide u wadin, qofna aan faa'iide u wadin. Sharcigaan ma hirgelayaa hadday ku adkaysato dowladda? Haa. Ma la joojin karaa flight tegaya Hargeysa, Boosaaso ama Kismaayo? Waxaan rabnaa inaan u hadalno 2026 lagu jiraa, aqliga inuu shaqeeyaa muhiim. Muhiim ma aha Xasan Sheekh Boosaaso ma xakumaa iyo ma xakuma iyo muhiim maaha. Soomaaliya waktigan mudaxileedka u dhiman Madaxweyne Xasan Sheekh go'aanka isagaa iskale. Maalinta mudaxileedkiisu dhammaado ayuu go'aanku ka wareegayaa. Dalkan dowladda dhexe ayaa mas'uulka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Hargeysa ma tigi karo, laakiin Hargeysa isagaa wax laga weydiinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Boosaaso ma tigi karo, laakiin Boosaasa isaga wax laga weydiinaya.
Waxaan arkayaa dad badan oo aqliga aan u saaxiib ahayn oo aqoontoodu dee isaga eg tahay siday u hadlaan, sharci aqoon, dowladnimada fahamsanayn. Waxay ku doodayaan madaxweynaha awood uma laha, shaqo kuma laha, Boosaaso unukaa iskale, Kismaayo unukaa iskale, Muqdisho unukaa iskale. No, dalkan dowladuu leeyahay, nidaam sharciyaa jira oo dunidu ay isticmaasho, waana sababta keentay hadda in Yuhuudda lagu diido aqoonsi ay Somaliland siisay. Cid kala tashanaysa maad aragteen wafdi beesha caalamka oo baaraya bal aqoonsiga Somaliland siday u arkaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Wafdi wareegaya ma aragteen oo baaraya aragtida dowladda, sideed u aragtaan inay Somaliland go'do? Maya, ma jiro. Dowlad kala tashanaysa qof kale ma jiro. Waxay dowladdu dhegaysanaysaa dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, kadibna go'aan bay qaadanaysaa. Horta waxaad ogaataan, Xasan Sheekh Boosaaso ma tigi karo iyo Kismaayo ma tigi karo. Muhiimaddu ma ahane, dowladda dhexe iyadoonan Boosaaso tegin bay ka talisaa. Wixii wanaaga in dowladdan lagu taageero waajib waayo, wixii xumaana in looga hor yimaadana waa waajib. Aan aragno sida ay u dhaqan gasho saacadaha soo socda go'aanka dowladda ay Imaaraadka ka qaadatay. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullahi Birwaan oo idin leh nabadgelyo.